Dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay qarax lagu dilay guddoomiyihii deegaanka Garas Baalley ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a ilaaladiisa. Tiro ka mid a dhallinyaradii tababar ahaanta loogu qaaday dalka Eritrea oo ku soo wajahan Muqdisho kadib markii ay ka baxsadeen xeryihii lagu tababarayay ee dalka Eritrea. Ciidanka Hirshabeelle oo gacanta ku dhiga tiro ka mid a maleeshiyaadkii macawisleeda ee dagaalka la galay kadib howlgallo culus oo laga sameeyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Puntland oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, qaybna ka ah madaxda ka qaybgalaysa shirka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada, iyo xabad joojin rasmiya oo laga gaaray dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiin kadib maalmo dagaallo culus ay ka socdeen marinka Gaza. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadna u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha May sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawin inaad sabskraib tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin kara. Aynu ku bilownay maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay qarax lagu dilay guddoomiyihii Garas Baalley. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka tacsiyeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii deegaanka Garas Baalley ee gobolka Banaadir, marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare. Guddoomiye Garyare iyo laba ka mid a ilaaladiisa ayaa lala eegtay qarax miine xilli ay ka soo baxeen salaadii Jimcaha. Maamulka gobolka Banaadir ayaana waxa uu tacsi u diray dhammaan ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo bulshada deegaanka Garas Baalley ee uu ka baxay marxuumka. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare ayaa waxa uu ahaa mas-uul dadaal badan kusoo bixiyey sidii ugu shaqayn lahaa bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan deegaanka Garas Baalley ee gobolka Banaadir. In badan ayuu ka soo shaqeeyey horumarka iyo dibudhiska deegaanka Garas Baalley ee gobolka Banaadir, waxaana marxuumka lagu ammaanaa tallaabadii waxqabadeed ee uu ku lahaa deegaanka Garas Baalley ee gobolka Banaadir. Waxaana Garas Baalley ay ka mid ahayd deegaanada xilligan loo arkay in ay yihiin kuwo ka horumarsan degmooyinka ku yaalla gobolka Banaadir. Marar badan ayuu isku daydil ka badbaaday guddoomiyaha deegaanka Garas Baalley ee gobolka Banaadir, laakiin qaraxaan ayaa waxa uu noqday mid uu ku geeriyoodo guddoomiyaha ilaaladiisa. Maamulka gobolka Banaadir ayaana si weyn waxay ugu ammaaneen doorkii uu ku lahaa waxqabadka deegaanka Garas Baalley ee gobolka Banaadir, waxayna sheegeen inay la qaybsanayaan dadka ku nool deegaanka Garas Baalley murugada u taalla, maadaama guddoomiyihii wax badan ka soo qabtay uu geeriyoodo islamarkaana lagu dilay qarax isagoo ku guda jiro dadaalkii uu ku horumarin lahaa deegaanka Garas Baalley ee gobolka Banaadir. Deegaanka Garas Baalley ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu yahay mid ka mid a deegaanada sida aadka u soo korayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana dhowr jeer maamulka gobolka Banaadir uu ka dhawaajiyey in deegaankaas uu ka mid yahay deegaanada sida weyn usoo korayo, islamarkaana dadka ku dhaqan ay yihiin kuwo aad u dadaalaya, horumarkana jecel, maadaama uu sheegay inay deegaankaas gaarsiiyeen meel la mid a halka ay joogaan degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaanada labada gole iyo dadweyne kale ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey madaxweynaha. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu ka mid yahay madaxda ka qaybgalaysa shirka wadatashiga qaran ee lagu wada in saacadaha soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan ayaa hore waxaa loo qorsheeyey in uu furmo 20-ka bishan oo ku beegneed maalintii Khamiista ahayd, inkastoo dib u dhac uu ku yimid kadib markii madaxweyne Deni iyo madaxweyne Guudlaawe ay ka maqnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu ka mid ahaa madaxda dowlad goboleedyada dalka, weliba madaxweyne si gaara loo sugayay inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Inkastoo madaxweynaha Puntland uu dib kaga dhacay kulankii loo ballansanaa magaalada Muqdisho inuu ka bilowdo maalintii Khamiista ahayd ee toddobaadkii tegey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka mid yahay madaxweyneyaal sida aadka isku hayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya kadib kulamadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu diidan yahay gebi ahaanba siyaasadda uu wax ku wada madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana kol dhoweed uu sheegay inuu ku qanacsan yahay dadaalada nabadeed uu wada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo in madaxweynaha uu ka laabtay muddo kororsigii uu ku dhawaaqay. Shirkii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho ku dhex mara madax goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaajiyey in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen in shirkaas uu hore u socdo, isla markaana ay noqdeen caqabadda koowaad, sidaasna uu ku burburo wadahadaladii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Wixii waqtigaas ka dambeeyeyna madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa qaatay go'aan muddada loogu kordhinayo, isla markaana loogu daray waqtigiisa muddo 2 sana si loo gaarsiiyo dalka doorasho qof iyo cod ah. Laakiin madaxda maamulada ayaa si adag kaga soo horjeestay midowga musharaxiinta mucaaradka, waxaana sidoo kale soo raacay xubnaha beesha caalamka. Waxaana waqtigaas wixii ka dambeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya lagu cadaadinayay in uu ka laabtay go'aankiisa, isagoona ugu dambeyntii ka laabtay madaxweyne Farmaajo go'aankii muddada ay ugu kordhiyeen xildhibaanada baarlamaanka dalka. Waxaana xilligan madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay ka wada hadli doonaan shirka aayaha looga tashanayo doorashooyinka dalka, kaas oo garwadeen uu ka yahay xilligan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Shirkan ayaa la rajaynayaa inay ka soo bixi doonto natiijo wax ku ool ah, taas oo dalka ku hogaamin karta doorasho la isla ogolyahay, islamarkaana dhammaan ay ku qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda Soomaalida, maadaama markii hore laga cabsi qabay in doorasho hal dhinaca Soomaaliya ay martigeliso. Laakiin xilligan waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyay ee looga hortegayay in doorashada hal dhinac ay noqoto, dhammaana dhinacyada Soomaalida ay u sinaadaan doorashada dalka ka dhacaysa. Howlgal lagu soo qabtay tiro ka mid ah maleeshiyada macawisleyda ayaa laga sameeyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Booliska maamulka Hirshabelle ayaa howlgallo saacado badan qaatay waxa ay ka sameeyeen xaafadda Hanti Wadaag ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhowaan uu ka dhacay dagaal culus. Sida la xaqiijiyey, howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ku socday ayaa waxaa ciidamada booliska si gaar ay kaga sameeyeen deegaano ku xeeran goobihii maalmo ka hor ay ku dagaalameen ciidanka booliska iyo maleeshiyada macawisleyda, waxaana lagu soo qabtay rag la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin maleeshiyadii macawisleyda ee maalmo ka hor halkaas dagaalka ku galay, islamarkaana si dhow Malaysia ku joogay. Ila dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyeen ciidanka ammaanka ay howlgalkooda ku baarayeen qaar ka mid ah guryaha ku yaalla magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, iyagoo hal goob iskugu geeyey dad ay ku tuhmayeen inay ka mid ahaayeen dadkii ka qayb galay dagaalkii dhex maray ciidanka Hirshabelle iyo macawisleyda. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa ciidanka ammaanka waxa ay fareen in ay gacan adag ku soo qabtaan dadkii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, kaas oo dhex maray maleeshiyada macawisleyda iyo ciidanka ammaanka, isla markaana sababay khasaare isugu jira mid dhimasho mid dhaawac oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo ciidamada. Magaalada Jowhar ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dagaal khasaare geystay oo u dhexeeyay ciidanka maamulka Hirshabelle iyo maleeshiyaadka deegaanka, kuwaas oo kasoo horjeeda maamulka qof ay ka xireen, kaas oo ahaa sargaalkooda, waxaana dagaalka ku dhintay qaar ka tirsan ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo saraakiisha madaxtooyada ee maamulkaas. Qaar ka mid ah dhallinyaradii tababarka ciidan loogu qaaday dalka Eritrea kana soo baxsaday xeradii ay ku jireen ayaa la xaqiijiyey inay qaarkood gudaha u soo galeen dalka Itoobiya, iyagoo qorshahoodu uu yahay inay soo galaan dhanka Soomaaliya. Dhalinyaro gaaraysa 12 oo isku meel jooga ayaa sheegay in ay hadda rajo badan ka qabaan in ay soo galaan, balse loo sheegay in dowladda Itoobiya ay raadinayso isla markaana ay doonayso inay dib ugu celiso dalka Eritrea. Mid ka mid ah wiilasha ayaa sheegay in koox kale oo dhalinyaro ah ay gaareen dhulka ismaamulka Soomaalida oo loo yaqaana Kilinka Shanaad, inkastoo uusan hayn tiradooda, balse kooxdan ay joogeen meel uu ku qariyey. Wuxuu intaas ku daray in dad qaraabo la ahaa ay qaarkood u keeneen lacago, kuwaas oo looga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isla markaana hadda ay socdaal u yihiin. Si kastaba ahaatee, ilaa iyo 80 wiil oo keliya ayaa la sheegay in xeradii ay ku jireen ay ka soo baxsadeen, hase yeeshee tiro badan ayaa waxaa la sheegay in warkooda la la'yahay, islamarkaana loo qaaday dalka Eritrea. Magaalada Muqdisho ayaa horey waxaa kaga dhacayay banaanbaxyo waalidiinta ay samaynayaan wiilashooda loo qaaday dalka Eritrea, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayeen in dib loogu soo celiyey wiilashooda iyagoo nabada, haddii aysan noolaynna dowladda Soomaaliya ay u caddayso. Inkastoo madaxda dowladda Soomaaliya jawaab rasmi laga waayay, ayaa haddana dhowaanahan waxaa soo baxay wararka qaar ay sheegaya in dhallinyaradii badankood ay baxsadeen, islamarkaana Soomaaliya ay socdaal ku yihiin, halka qaarkoodna ayba soo gaareenba dhulka ismaamulka Soomaalida, kuwaas oo doonaya inay gudaha u soo galaan dalka Soomaaliya, kadibna ay soo gaaraan meeshii laga qaado oo ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib dhowr sano ay ku maqnaayeen dalka Eritrea. Intii dhallinyaradaas ay ku maqnaayeen tababarkii ciidan ee loo qaaday dalka Eritrea, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay mas'uulka kaga ahayd, ayaa waxaa soo baxay warar kala duwan, kuwaas oo wadnaqabad ku noqday qaar ka mid ah waalidiinta carruurtaas dhalay, waxaana qaarkood la sheegay inay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay dalka Eritrea, islamarkaana qaarkood lagu dilay, kuwo kalena dhaawacyo culus ay ka soo gaareen. Waalidiinta qaar ayaa durbo waxay muujiyeen qayladhaan xooggan oo ku aadan in carruurtooda ay dalbanayaan in la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Markii horena dowladda Soomaaliya tababar ahaan ay ugu qaaday dalka Eritrea, laakiin aysan ahayn inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Ugu dambeynna xabad joojin ayaa laga gaaray dagaalkii Yuhuudda iyo Falastiin, kaas oo ka socda dhowaanahan marinka Gaza. Israa'iil iyo Falastiin ayaa gaaray xabad joojin kadib dagaallo xooggan oo ka socda dhulka reer Falastiin ee xoogga ay ku haystay Yuhuudda. Xabad joojintan ayaa waxaa ka shaqeeyey dowladda Masar, waxaana ugu horreyn ku dhawaaqay golaha wasiirada ee dalka Israa'iil oo sheegay in xabad joojin iskeedah ay gelayaan oo aan wax shuruuda ku xirnayn. Dhinaca Falastiin ee marinka Gaza ayaa dhinacooda waxay u hoggaansameen xabad joojinta, iyagoo daqiiqadihii ugu dambeeyey gantaalo badan ku riday magaalooyinka Yuhuudda ee ka agdhadhow marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Yuhuudda, maraakiibta iyo madaafiicda culus ayaa 11 maalmood waxay duqeymo ku hayeen marinka Gaza, waxaana ka dhashay khasaaraha 232 dhimasho ah oo ay ku jiraan 69 carruur ah iyo 39 haween ah, waxaana ku dhaawacmay dad gaaraya 1900, iyadoo la burburiyey boqolaal dhisme iyo daaro dheerdheer. Kooxaha ka dagaalama Falastiin oo ay ugu horreeyaan Islaamik Jihaad iyo Xamaas ayaa waxay gantaalihii ugu badnaa ku weerareen magaalooyinka Yuhuudda, waxayna ku rideen in ka badan 4000 oo gantaal, iyadoo lagu dilay 12 Yuhuuda iyo sidoo kale dhaawaca 300 oo ruux. Markii uu dhaqan galay heshiiska xabad joojinta ayaa waxaa dabaaldegyo ay ka bilowdeen dhulka reer Falastiin, iyagoo u dabaaldegaya guusha ay ka soo hooyeen dagaalka Israa'iil ay la galeen, maadaama Israa'iil si arxan darra u duqaynaysay dhulka Falastiin ee ay xoogga ku haysato. Saraakiil ka tirsan ururka Xamaas oo u warramayay wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay sheegeen in xabad joojinta Israa'iil ay ku dhawaaqday ay ka dhigan tahay guul shacabka Falastiin usoo hooyatay, isla markaana ay ka gaareen dhigooda cadowga Israa'iil.
Israa'iil ayaa duulaankan waxay kaga golahayd in gebi ahaanba ay ku qabsato marinka Gaza iyo dhul kaloo cusub, isla markaana ay burburiso goobo badan oo Falastiin ay leedahay. Laakiin Israa'iil ayaa jab waxa uu ka gaaray dagaaladii ugu dambeeyay ay la gashay ururka Xamaas iyo ururada kale ee dhulka Falastiin ka dagaalama. Shacab badan oo Yuhuuda ayaa ku barakacay intii ay socdeen dagaaladii cuslaa ee u dhexeeyay Yuhuudda iyo Falastiin, waxaana tiro gantaalaha lagu weeraray magaalooyin badan oo ku yaala dhulka Israa'iil, kuwaas oo khasaarooyin kala duwan u geystay dadka shacabka ee Yuhuudda. Waxaana dowladda Yuhuudda cadaadis ay kala kulmaysay dadka shacabka ee u dhashay dalkaas, kuwaas oo cabsi xoog leh ka qabay gantaalaha isdabajooga ee ka soo dhacay dhanka Falastiin.